Dowladaha deriska ah ee Itoobiya iyo Kenya ayaa si cad uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisayso maamul cusub oo loogu magac daray New Jubbaland. Go'aankan oo Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday habeenno ka hor ayaa abuuray muran siyaasadeed iyo walaac amni oo ku fiday gudaha iyo dibadda dalka. Sida ay sheegeen ilo diblomaasi oo lagu kalsoon yahay, taliyayaasha sirdoonka iyo kan amniga ee Itoobiya iyo Kenya ayaa digniin rasmi ah u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo uga digay qorshahan inuu keeni karo amni darro iyo xasilooni la'aan ka dhex dhalata xuduudaha labada dal. Labada dal waxay ku wargeliyeen Villa Soomaaliya inaysan diyaar u ahayn in ay la shaqeeyaan maamul cusub oo lagu beddelo Jubbaland uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ku adkaystay in dib loogu noqdo wadahadalladii hore ee u dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Qorshahan dhismaha maamulka cusub ayaa yimid kadib markii Villa Soomaaliya ay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu jibiyey heshiisyadii hore ee federaalka, islamarkaana uu diiday in la hirgeliyo nidaam awood qaybsi ah ee dowladda dhexe. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa si xoog leh uga careysiiyey dalalka deriska la ah Soomaaliya, gaar ahaan Kenya oo Jubbaland u aragta xadka amniga ay kala dagaalanto Al-Shabaab. Diblomaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in arrintan ay walbahaar ay ku abuurtay Villa Soomaaliya, maadaama Itoobiya iyo Kenya ay yihiin labada dal ee ugu saameynta badan howlaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya. Warar kale ayaa tilmaamaya in wafuud heer sare ah oo ka socota Itoobiya iyo Kenya ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, iyagoo halkaas ka wada dadaalo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tago Kismaayo toddobaadkan mar kale si uu ula kulmo Axmed Madoobe iyo odayaasha dhaqanka deegaanka, isagoo isku dayaya in wadahadallo lagu xalliyo khilaafka. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa ka digay in haddii lasii wado qorshaha New Jubbaland uu qalqal weyn ka dhalin karo xuduudaha gobolka, taasoo keeni karta fursad cusub oo ay Al-Shabaab ka faa'iideysato. Khubarada arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay tallaabada Villa Soomaaliya mid khatar ah oo dhaawici karta xiriirka amni ee gobolka Geeska Afrika. Kenya waxay u aragtaa Jubbaland difaac amni oo muhiim u ah la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada, halka Itoobiyana ay ka walaacsan tahay in isbeddel kasta oo siyaasadeed u yimaada uu saameyn ku yeesho qorshayaasha amniga ee xadka iyo kan gobolka Gedo. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda difaacday go'aankeeda, iyadoo sheegtay in maamul kasta oo cusub uu noqonayo mid waafaqsan dastuurka iyo nidaamka federaalka. Xaaladda Jubbaland ayaa mar kale isku beddeshay mid siyaasadeed oo qasan, halka Villa Soomaaliya ay wajahayso cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid gudaha ah oo kaga imaanaya deriska iyo mucaaradka gudaha. Diblomaasiyiinta IGAD iyo Midowda Afrika ayaa lagu wadaa inay si deg deg ah usoo fargeliyaan arrintan, iyadoo la filayo in 48 saacadood gudahood lagu dhawaaqo go'aano rasmi ah oo ku saabsan mustaqbalka maamulka Jubbaland.